الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, inagoo Ilaahay ugu shukriyeynaa nicamka faraha badan oo inoo yeelay bisha Ramadaan, inagoo nool, caafimaad qabna, raxmaddiina Ilaahay noo shubay, cudurtina Ilaahay naga badbaadiyey, arsaaqdiisana Ilaahay nagu arsaaqay, amniyo salaamad ayaynu haysanaa. Waajib ay tahay inaynu Ilaahay ugu shukrino oo aynu ka ilaalino waxyaabaha Ilaahay ka cadhaysiinaya, macaasida noocyadeeda kala duwan, oo aynu gacanta ka qabanno wixii fasahaad ku wada diinta iyo dadka iyo dalka iyo dhaqankoodaba. Waxaad ogaanaysaa, walaalka muslimka ah oo bishan aad joogto inay tahay shahru siyaam, shahru qur'aan, soonka iyo qur'aanka waxyaabaha daacada lagu dadaalaya ay ugu horeeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu leeyihi: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka uu qofku sooman yahay iyo qur'aanka uu aqrinayo labaduba maalinta qiyaamaha addoonka Ilaahay xaggiisa waa uga ergeynayaan. Yaquulu sawm: ey rabbi, manactu adcaam washaraaba binnahaar fashaficnii fiih. Soonku waa wax macnaa ah, maaha wax suurad iyo xajmi leh, laakiin maalinta qiyaamaha Ilaahay awooddiisa soonkaaga wuxuu noqonayaa wax la arkayo oo hadlaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa intuu Rabbi hor tago: Rabbigayow, addoonkaagan ee soomanaa aniga oo soonka ah ayaa u diiday inuu wax cuno oo wax cabbo maalinkii, markaa maanta ergaan u ahaye, Ilaahay ow ergadeyda u aqbal. Yaquulu lqur'aan: rabbi, manactuhu annawma billeyl fashaficnii fiih. Qur'aankii waa aayaad aada akrinayso oo nafaskaaga iyo lafdigaaga iyo xuruuftaada ku soo baxayo, kalaamu rabbilcaalamiina, wax meel taagan maaha. Qur'aanku wuxuu noqonayaa shay doodaya oo taagan. Qur'aankan aynu akriyaynaa maanta adduunyada imaa xujatun laka aw calayk, inuu adiga kuu doodo iyo inuu kula doodo, waa kolba sida aad samayso weeyaan, inaad dayacday iyo inaad ku dadaashay, inaad ku dhaqantay iyo inaad ku dhaqmin ayay ku xidhantay. Qur'aanku wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, addoonkaaga aniga ayaa habeenkii hurdada uu iga ladi waayey oo hurdada u diiday, adiga dartaa ayuu u soo kacay oo qur'aanka u akrinayay, marka anigaa u diiday hurdada, soo maaha? Ergaan u ahay, Rabbigayow, shafaacadayda waa inaad u aqbasho iyo ergadayda. Dabeedna Ilaahay subxana wa tacala waa aqbalaya. Qur'aankan waxaa la doonayaa bitadabbur inuu ku aqriyo, raggu siduu ugu kala xariifsan yahay, sida sunnaha wanaagsan ugu yaraan 3 cisho inuu ku dhameeyo, in kasii badan 7, 10 cisho ama 15 cisho ama 20 ama bil isagii u taallaa, looma xadidin xad cayiman oon la dhaafi karaynin. Habeen iyo maalin waa ku akri jiray bacdu salafi saalix waxa weeyaan markaasi, laakiin siday u akrinayeen markaa inaga lamid maaha. Waxaa la rabaa qur'aanka inaad dhuuxdo ood ku tadaburto oo tartiiliso oo axkaamta ilaaliso waqti munaasiba markaasi. Walaalayaal, maadaama aynu maanta joogno cibaadada yare aynu ururinayno camal saalixa, aynu ku rajaynayno janno, Ilaahayna doonayna kaga magan galna naarta, waa inay naga dayacmin. Maxaa kaa dayici kara? Waxaa la doonayaa anlaa yakuun yowmu sawmi ka yowmu fidrik, maalintaad soomantay iyayna kula mid noqonin maalin aanad soomanin oo aanad afxidhnayn. Sideedaba waxaa la doonayaa qofku inuu is ilaaliyo, camalkiisa yarna ee suuban u shaqaystay waa inuu ilaaliyo. Marka hore ikhlaaska Ilaahay dartii ku dadaalo, camalkana sharciga ka qaato. Waa inaanu bini aadamka dhulka jooga u qaadhaamin, kan caayo, kan aflagaadeeyo, kan xanto, kan dacniyo, kan xoolihiisa dhaco, kan garaaco. Intaad yar baad u qaadhaamaysaa, leedahay hebel intaa gooso, hadda intaa gooso, hadda intaa gooso. Deedna maalinta qiyaamaha waxaad isu soo taagaysaa adigoo ibina. Nabiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc waalcatash. Dadka waxaa ka mid ah oo badan, aada u badan weliba uri, waxaa badan mid oo sooman oo soonkiisa aan nasiibba ku lahayn, gaajiyaha raad mooye wax laga siinayaaba ma jiro, wax Allah wuxuu ka helayaaba ma jiro. Wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi assahar watacab. Waxaa kaloo badan mid habeenkii oo dhan salaatuleyl iyo taraawiix u taagan oo waxaan daal iyo soo jeed ahayn iyo saamaleyn aanu kama faa'iideyn, waxbaba kama dhiganin, wixii yaraaba markaasi waa lagala wareegay, waxbaba kama markaasi hayaba. Marka waa musiibo. Almuslim man salima almuslimuuna bilisaani wayadihi. Muslimna yaa la yidhaahdaa? Waa ka isagu Ilaahay u hoggaansamay, ummadda islaamkuna af iyo adiba ay ka nabadgaleen. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Nebigu wuxuu leeyahay qofka hadduu rumeeyey arkaan aliimaan oo dhan, awalkii baa laga soo qaaday aliimaan billah iyo aakhirkii oo ah yowm alaakhir, intii kalena way la socotaa. Hadduu iimaan leeyahay, arkaantii iimaankana rumeeyey, yaanu markaasi ku hadli wax khayra mooye wax kale. Haddii kale ha iska aamuso. Akhi muslim, hadday wax khayra kuu muuqdaan dee ku hadal, faqtani oo markaa qaniimadayso. Haddii kale kuu muuqan wax khayrina, faskut fataslam, iska aamu waad badbaadi, iska aamu waad badbaadi doontahay. Maanta waxyaabo badan baa Ilaahay kugu kaalmeeyey oo waxay ka mid tahay bishii Ramadaan, waa shahri ummaddii cibaadada ka simantay, soonkii, salaadii, cibaadadii, afaysashadii, isdhowridii, waxaan o dhan baa kuu kaalmeynaya. Kii Ibliis ahaana, kii shaydaan ahaa, maxaa la yidhi? Waa la xidhxidhay, soo maha? Ee nacam, waa kii rasuulku yihi markuu noqdo awal leylati min Ramadaan maxaa dhacaya? Tuftax fiihi abwaabu ljanna wa tuglaq fiihi abwaabu nnaar wa tuqalla fiihi shayaaiin. Jannada albaabadeed baa la balqa. Ilaahay diyaafad iyo soo dhoweyn ayuu u samaynayaa dadka mu'miniinta ah. Albaabada jannadoo dhan baa kuu furan, camalkii lagu gelayay baa laguu furay, albaabadiina xis bay u furan yihiin, naartiina waaba la xidhay, baa xis baa loo xidhay, shayaadiintiina waa la katiinadeeyey. Hadda wax ku labayaa ma jiraan fara badan. Shaydaan insiga iyo shahwaatu nafsiga, labadaa iska ilaali. Labadaasaa iyaguna dadka fasahaadiya, oo kan haddii la xidhxidho mid baasoo kugu laaban oo isagu markaasi aan cibaadaysan, aan soomin, aan salaadin, amaba intaba wuu sameeye haddana khayrba male ee intaba wuu iska gubaya, wuu ku galaafanin. Hawada naftuna iyo shahwaadkeeduna yay ku galaafanin. Marka waxaa la doonayaa afka, dhegta, isha iyo uurta intaba in xaaraan iyo waxaan loo banaynin in laga ilaaliyo. Bacda naas baa waxay odhanayaan oo shaydaanka la xidhxidhay. Waxa weeyaan waa su'aal ishkaal aad moodayso in lagu furfurayo, oo laakiinse waxa eel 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 bay wahuwantay. Waa su'aal eel ku dambeeyo. Dadka qaar baa waxay weydiinayaan intaan dhalinyarada ama dalabada aan xoogaa saa'ilku kusii kala baxsanay, oo haddii shaydaan la xidhxidhay maxaa kaga jawaabaysaa? Maalintii Beder buu dagaalamayay, mushrikiintuu la socday, Nebi Maxamed iyo saxaabadu ka soo horjeeday. Suuratu Anfaal waa kan markaasi markaa innii jaaru lakum, waxau leeyahay maanta laa qaaliba lakum alyawm, war yaa idinka adkaanaya, war maanta anaa idinla socda. Reer Banu Bakar bay Quraysh ka baqanaysa, waxay haddii Maxamed la dagaalamo qabiilkii reer Banu Bakar ee colka ahayna ee Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum ee uu suldaanka u ahaa bilayna dhabar jebiya, isagii buu iska soo dhigay laftiisii. Suraaqa ibnu Malik buu iska soo dhigay, sidii war weykan reer Banu Bakarna anaa maanta idinka magan gelinaya. Bale waxaa wataa 300 oo ciidan ah, waa shaydaan 300 oo ciidana wata oo reer Bani Bakar iska dhigaya, oo iska dhigaya markaa ninkii suldaanka ahaa ee markaa Malik, markaa Suraaqa ibnu Malik buu iska dhigaya. Waa cidi idinka adkaan maysa, anaa idinla socday, dagaalkiina geliya buui. Dagaalkuu soo geliya Quraysh. Dabeedna markii dagaalkii la soo galay wuxuu aan ka hor yimid Jibriil. Shaydaan nin bay gacanta haystaa mushrikiinta ka mid ah, intuu iska dhuftay buu isrogoysa sii daayay. Siduu waaryahay meel nin carbeed oo yacni raganimo, rujuulad iyo shahaamad meelaad lahayn ballan baad nala gashay oo waad maanta ciidan iyo gurmud baanu kaa sugaynay, xaggaad usii cararaysaa? Wuxuu yihi innii barii'un minkum, innii araa maa laa tarawn, innii akhaafu Allah. Anigu beri baan waa ninka shaydaan ka beri noqda ka waran. Hadda shaydaanku ka beri noqda ka waran. Nacuudu billahi min dalik, Ilahay aga magan galay. War anigu wuxuu yihi waxaan arkaa waxaynan arkin, dee malaa'igtii malku Jibriil buu arkaya, soo maha? War anigu Ilaahay baa ka baqanayaa buu leeyahay. Shaydaan qaar baa Ilaahooda caaya oo nebigiisa caaya oo diintiisa caaya. War shaydaan weligii Ilaahay ma caaya, weligii muqadasaadka ma caaya, weligii Ilaahay ma inkiray. Ilaahay ma jirtid buu yidhi. Wallaahi.
Insaan weliba Soomaaliya ma odhanaya Ilaahay ma jiro, Alla ma jiro. Ee shalay aabbiyo hooyadii meher lagu meheriyey uu ku dhashay oo islaamka iska daa, kii yahuudiga kama hadlayo, nasraanigii kama hadlayo, kama hadlayo buudiiskii iyo majuusigii. Waa Soomaali ab iyo awow diin islaam ku dhashay. Weligii miyaad aragteen qabiil Soomaaliya oo gaala meel degan? Ya weligii miyaad aragteen ummad Soomaaliya la leeya ab iyo ab waxay ku abtirsadaan gaalo? Weligii miyaad maqasheen? Maynaan maqal. Maantuun baynu arkaynaa qaar Ilaahay wada firay. Kuwo kale masaakiina jiro meelaha jaamicaad dibadda ka soo barbartay, dabeedna waxaa helay niman caqlaaniyiina oo qaarkood malaaxida ah, bilaa diin ah, qaarkood caqli mooye daliil baan ogolayn. Wax walba itus itaabsi, caqligu ha ogolaado, weyla haddii kale ka tanaasul baa helay. Xagga kale laga dhumiyey. Waxay ugaarsadaanna waxaa ka badan inta badan diinta halkay ugaarsadaan waa sunnada. Waxay in Qur'aan ogolay, sunna ma ogolin. Sunnihii waa wax baasoo la isku khilaafsanayo oo iska hor imanayo, jin iyo balaajin baa isku haysa, naga daayo bay kuleeyahay. Dabeedna siday taa u raadiyaan, kolba findirig yaro aad moodo inay xoogaa ishkaal ku yaro jiro ayuu soo qabanaya. Waxay yidhahdeen oo shaydaan soo kan maalintii jooga haddaba Beder, miyaanay Ramadaan 17-keediiba Jimca aha inaanay Beder dhicin? Maxaa maalintaa loo xidhxidhi waaya? Waxay culimadu kaga jawaabeen, ma kuu sheegaa oo kooban. Horta marka hore ayaa laga wariyay Cabdullahi bin Cabbaas baa asarkaa laga wariyay, wahuwa daciif. Asarkaasi waa daciif, Cabdillahi bin Cabbaas ka soo asarkaasi xadiis saxiixa miyuu ka hor iman karaa? Waxau leeyahay xataa yowmi Beder shaydaan waa musafar. Waxa aad sheegaysaa warka aad cuskanaysaana ma sugna, ma saxiix noqon. Halkaa iska raacaysa. Marka waxaaba la odhan karaa riwaayad mursala oo rasuulka laga warinayo marfuuca baa jirta oo xoojinaysa asarka Cabdillahi bin Cabbaas, oo waa maxay? Maalintuu Ibliis ugu dulaysan yahay oo ugu xaqiran yahay ee ugu cadhada badan yahay ee la ihaaneeyey waa maalimo, waa maalinta Carafa, maalinta ummadda islaamku Carafa ay taagan yihiin. Maalintaa waxaa Ilaahay raxmad iyo xorayn naar la iska xoreeyo uu soo dejinaya ciidda ka badan, soo maa? Shaydaankuna muxuu ka xanaaqaa? Waxaa laala wixii naxariis Ilaahay iyo addoommo muuminiin la xoreeyo ayuu ka xanaaqaa, soo ma? Qaar badan baa maanta kula camala, qaar badan baa ka xun muslim soomaya, muslim salaad tukanaya, gabadh xijaaban, nin wanaagsan oo saalixa, arday diinta baranaya iyo masaajid la camirayo ayay ka xun yihiin, soo ma? Hadda shaydaan baad la mac tahay marka, shaydaanka oo sharkan jecel baad la mac tahay. Marka shaydaankii maalintuu ugu daranya waa Carafa ilaa maalintii Beder, maalin wax kaga maalintaasuu ugu daran yahay. Wuxuu arkay maalintii Beder mooyaane, Beder baa laakiin kaga daray. Muxuu arkay baa yaa Rasuul Allah? Waxaa la shaydaanku wuxuu arkay maalintii Beder malaku Jibriil oo cimaamadiisa xidhan, faraskiisa saaran, oo malaa'igtii qaybinaya oo jihaadka gelinaya ayuu arkay. Marka maalintaa wax kaga daran lama arag. Haddaba xadiidkan mursalka iyo asarka Cabdillahi ibnu Cabbaas marka la isu geeyo waxay noqon kartaa riwaayad saxiixa. Hadday saxiix noqoto, haddaba maanta waa xidhan yahay baa la leeyahay, maalintaa muxuu xidhnaan waayey? Ilaa Ramadaan bay ahayd. Saddex urur, saddex kelmadood bay kusoo ururiyeen culimadu. In la yidhaha ishkaalku soo maaha shaydaan isku soo shabahay Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum, soo maaha? Haa, dee horta marka horeba shaydaan laftigani mid kasta abaalisan kasta ku dhacaya, maaha mid mucayana. Haddii shayaadiinta la xidhxidhana waa kuwa ayo wasufidat shayaaiin wa maradat ljinni. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa watusafadu fiihi kulli shaydaanin mariid. Waa saxiix, Albani saxiix. Waxaa habeenka ugu horeeya la xidhxidhaya kullu shaydaanin mariid. Waa maxay mariid? Caadi bahal qallafsan oo sharka u murxay oo madax adag, kuwaasaa la xidhxidhaa. Kuwii ka yaryaraana dee ka khafiifsanaana lama xidhxidhin. Haddaba waa shaydaan min haaulaai ashayaadiin asaqaar, shaydaan shayaadiinta yarar ka mida ah, ka ciidamada watay 300 ee Beder soo xaadiray ee Qurayshii markaasi anaa idinla jira, waa shaydaan kuwa aan la xidhxidhay yaryar ka mid a. Hadday taa noqon weydo, waxaa kaloo culimadu kaga jawaabayaan, intaba way aqbalaysaa. Waktiga rasuulku uu sheegay ee rasuulkana la ogeysiiyey shayaadiinta in la xidhxidho waa goorma? Ramadaan goormaa la waajibiyey? Sanadkii koowaad ee hijrada. Bederna goormay ahayd? Sanadii labaad. Haddaba awalkii horeba rasuulku muu iclaaminin shayaadiinta in la xidhxidho, ee wuxuu iclaamiyey bacda Albeder, dagaalkii Beder dabadeed. Intii Beder ka horreysay muxuu shaydaanku hayay? Bederba maftuux fi Ramadaan muu xidhxidhnay. Waxaa kaloo jawaabay culimadu, waxaa kaloo jawaab noqonaysaa shaydaanka horta yaa laga xidhxidhay? Min almuslimiina saa'imiin.
Muslimiinta sooman baa laga xidhxidhay. Ama alkaafiriin iyo munaafiqiintooda kama xidhxidhna. Waa kaa wuxuu ku samaynaya ad arkayso, wuxuu colgeliya soo maaragti iyo meeshuu marinayo. Ramadaantay ugu daran yihiin, Ramadaanta ayay ugu daran yihiin, oo intay iyagu xadhkaha goosteen bay muslimiintana kusoo duuleen. Markaasay qaar ay soo duufsadeen bay usoo direen si Ilaahay ka fasahaadiye soonkooda. Ramadaanku maxay tahay? Bil la gaajoonayo oo la harraadayo, waxani waa maxay? Dagaal iyagii baaba soo wadaba. Haddaba taana waxay dhahdeen culimadu, shayaadiinta waxaa laga xidhay muuminiinta saa'imiinta ah, amaa kafaratu lfaadiliin, kafarada faadiliinta ah, shaydaan kama xidhna oo naari kama xidhna oo waxoo dham iyagu way ku furanta. Ilahi subxana wa tacala haynaga badbaadiyo. Haddaba waa qaniima baaliga maanta waxaynu samayno masaajidada khuduuca iyo huduuga ka muuqda, dhalinyaradii wada khushuucsan baad arkaysaa. Awal dhaqal qaadnimadooda laga yaabayey, duruustii, xalaqaadkii iyo soomkii iyo taraawiixdii joogay intooda badan. Inta kale Ilaahay waafajiyo. Guryaheennana guryo iftiimaya Ilaahay ka dhigo, soonka, salaada, Qur'aanka ku cabiran Ilaahay guryaha inooga dhigo. Akhlaaqda yacni waan haddii roobku ku celceliyo dhulka, ku celceliyo, ku celceliyo, tigaad baa baxda soo maaha? Sarca baa baxa soo maaha? Jiilaalada dambaa loo aayaa soo maaha? Haddii guga Ramadaanku uu ku biyo dhigo oo khayrka iyo akhlaaqdaada la noqto, haddii bilo badan oo ka dambeeya ayaad ku sii shaqayn doontaa iidaanka iyo duxda. Ilaahayna waafajiyo. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka Allah bixamdik, laa ilaha illa anta.